Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar gaadmo ah oo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Burjeed oo magaalada Gurceel 70 kiiloomitir bari uga beegan. Inta la xaqiijiyey, saddex askari oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku dhintay weerarkaasi. Ciidamadii dowladda ee weerarka ku qaaday deegaankaas ayaa dib uga soo laabtay, waxaana saakay Al-Shabaab ay halkaasi ka wadaan, sidaynu kasoo xiganayno dadka deegaanka, dhaqdhaqaaqyo ay ku gabagabeynayaan dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu weerareen. Deegaanka Burjeed oo ku yaala bariga fog ee gobolka Galgaduud ayaa Al-Shabaab waxay ku lahaayeen saldhig, waxaana deegaankan aan marnaba laga cabsi qabin in weerarka dhici karo, maadaama Al-Shabaab ay deegaano ka sokeeya ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn. Al-Shabaab ayaa saldhig weyn ku leh deegaanka Jaw oo Gurceel qiyaas ahaan 40 kiiloomitir bari ka xiga, waxaana ciidamada weerarka qaaday oo ahaa kuwo log ah ay deegaankan dhinac mareen. Dhinaca kale, maleeshiya deegaanka ah ayaa weerar jidgal ah ku dishay xalay xilli dambe laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwa oo ka soo baxay deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan kuna soo jeeday magaalada Qodqod ee isla gobolka Hiiraan. Labada askari ayaa maleeshiya hubaysan ku dileen inta u dhexaysa deegaanada Udugley iyo Jaaqley oo hoostaga magaalada Qodqod. Dilka qof kale oo xoolo dhaqato ah daba socdana dilka labada askari ayaa isna ka dhacay saakay deegaankaas, waxaana saakay ka taagan xiisad u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega. Dilalka salka ku haya aanooyinka qabiilka ayaa ah kuwo kusoo lalaabtay deegaanada, waxaana mar walba ay isku dilaan aanooyin soo jireen ah iyo duldaaqsimeed.